Shanta garoon ee ugu waaweyn Yurub. Garoonka ugu weyn ee lambarka koowaad wuxuu qaadi karaa dad ka badan guud ahaan dadka ku nool magaalada Baariis. Lambarka shanaad, Bayern Munich. Garoonkooda oo lagu magacaabo Allianz Arena oo ku yaal Jarmalka ayaa leh 75,024 kursi. Waa mid ka mid ah garoomada ugu quruxda badan adduunka. Lambarka afraad, Manchester United. Old Trafford oo ku yaal Ingiriiska wuxuu leeyahay 74,899 kursi. Waxaa loo yaqaanaa The Theatre of Dream, masraxa riyooyinka, waana mid ka mid ah garoomada taariikhiga ah iyo kuwa ugu caansan adduunka. Lambarka saddexaad, Inter Milan iyo AC Milan. Labadan koox waxay wadaagaan hal garoon oo la yidhaahdo San Siro, sidoo kalena loo yaqaano Giuseppe Meazza, oo ku yaal Talyaaniga, kaas oo leh 80,018 kursi. Waa goob ka mid ah calaamadaha kubadda cagta ee Yurub. Lambarka labaad, Borussia Dortmund. Garoonkeeda Signal Iduna Park oo ku yaal Jarmalka wuxuu qaadi karaa 81,365 qof. Waxa uu caan ku yahay taageerayaashiisa sameeya Yellow Wall oo ah muuqaal aad u heer sareeya ciyaaraha. Ma garan karta lambarka koowaad? Garoonkaas wuxuu qaadi karaa ilaa 200,000 oo taageere ah, wuxuuna yahay garoonka ugu weyn adduunka. Haddii aad garanayso, nagula wadaag qaybta commentiga. Mahadsanid.